أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في الأذان في السفر. Haadaa midkani baabu maa ay ladii kii ayuu u baab yahay, jaa huwa maaguba yimid, fi ladaani, fii mashruuciyati aladaan, aadaanka jidayntiisii ku yimid, fi safari, safarka dhexdiisa in lagu addimo inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo sheekhu wuxuu la jeedaa laa farqa bayna alxadari waasafari fi aladaan, yacnii aadaanku inuu sunno yahay oo uu mashruuc yahay farqi ma leh safarka iyo xadarka. Qofka hadduu magaaladiisa joogana waa loo sunneeyaa salaadaha inuu addimo shanta ah. Hadduu musaafir yahana waa loo sunneeyaa salaadaha shanta inuu addimo. Masaladaas daliilkeediiu sheekhu ka hadli iyo axaadiistii ku soo aroortay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi ahiqa, qaala xadaثana Wakiic bnu Jaraax bn Maliix Alkuufi ahiqa, can Sufyaan wa Sufyaan Athawri Alkuufi ahiqat alxuja, can Khalid Alxadaa Albasriyu ahiqa, can Abi Qilaabata wacabdillaahi bni Zayd Albasriyu hiqatu aladi fara can alqadaa. Waa sheekhii qaalinimada magaaladiisii dhammayd uga guuray. Can Malik bni Alxuwayrith qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: qadimtu calaa rasuuli illaah, rasuulka ilaahayaan u soo galay, sala allahu calayhi wasalam, ana wabnu cammin, aniga iyo in adeer, in adeerkaasoo li aniga ii sugnaaday. Faqaala lanaa, markaasuu nagu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idaa saafartumaa, labadiinnu haddaad safartaan, faadinaa, addinta salaadaha. Oo xadiiskaas marka wuxuu tusinay qofku xaaladda uu musaafirka yahay iyo xaaladduu muqiim yahay aadaanku mashruuciyadiisa waa isla mid, waa sunno mar walbaba. Faadinaa, salaadaha addimta, wa aqiimaa, salaadahana aqimta, waliya'ummakumaa akbarukumaa, kiina idinkugu weyna ha idiin imaam noqdo, ay sinnan, xagga da'da midka idinkugu weyn imaam ha idiin noqdo. Qowluhu waliya'ummakumaa akbarukumaa yadullu calaa tasaawiihima fii shuruudi alimaamati. Waa markii shuruudda imaamada oo kale ay ku sinmaan, oo xaggii qur-aankii iyo fiqhigii iyo arrimahaas markay ku sinmaan, markaa kabacdiyaa la leeyahay da'da ha lagu kala rajaxo, wa rujixa axaduhumaa bisinni, markaasaa da'da midkood lagu rajaxo. Qaala Alcayniyu: lianna haaulaa'i kaanuu mustawiina fii baaqi alkhisaal. Xaafidulcayni wuxuu yidhi arrimaha kaley ku sinaayeen, oo xagga qiraa'ada qur'aanka iyo fiqhiga salaadda iyo way ku sinaayeen, liannahum haajaruu jamiican, dhammaan waa wada haajireen, wa saxibuu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, wa laasamuuhu 20 leyla, 20 habeenay nabiga laasimeen sala allahu calayhi wasalam, fastawuu fi lakhdi canhu, oo cilmiga laga qaadanayana waa ku sinaadeen nabiga laga qaadanayo sala allahu calayh wasalam. Falam yabqa, ma soo harin, maa yuqadamu bihi, wax lagu hormariyo, ila sinu, da' maahane. Haddii arrimihii kale ay ku sinmeen, marka nabigeennu da'duu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, ilaa inta kale way ku sinaadeen. Waliya'ummakumaa, haydin imaam noqdo, akbarukumaa sinan, midka idinkugu da'da weyn. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiixun, waalcamalu calayhi, dhaqankuna xadiiska dushiisu ahaaday, cinda akthar ahli ilcilm, ahlulcilmi intooda badan agtooda xadiiskana lagu dhaqmaa. Ikhtaaruu ahlulcilmi, waxay doorteen aladaana fi safar, in safarka dhexdiisa lagu addimayo saasay doorteen, oo laa farqa bayna alxadari waasafari fi aladaan, saasay doorteen, in la kala farqinayn qofka ama musaafir ha noqdo ama muqiim ha noqdo. Wa qaala bacduhum, bacdu ahlilcilm, ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaaheen: tujzi'u, waxaa kaafinaysa, aliqaamatu, aqimka bisaa ku filan wey, fii xaalati safari ula jeedaan, oo qofku hadduu musaafir yahay aqinkaas bisaa isaga filan, ee markaa looma jidaynayo aadaan, looma jideeya yidhaaheen. Innamaa, in kale maahane, aladaanu aadaan calaa man shakhsi dushiisuu aadaanku ahaaday, shakhsigaasoo yuriidu doonaya an yajmaca naasa, dadka inuu jamciyo, yacni salaatuljamaaca inuu dadka ku dujiyo. Qof masaajid jaamica iyo salaatuljamaaca iyo ummad badan isku keenaya qofkaas way, oo iclaam guud bixinaya oo dad badan jamaacada ugu yeeraya aadaanka, saasaa aadaanka loo jideeyey.
Laakiin dad musaafiriin ayay u yeerahayaan, iyagoona heeska aqimtaan bis, saasay ahlulcilmiga qaarkood yidhaaheen. Laakiin sida sheekhu uu kuu sheegay, alcamalu calayhi cinda akari ahlilcilmi ikhtaaruu aladaana fi safar. Ahlulcilmi saasay u badan yihiin oo inaan yacni farqi lahayn xadarka iyo safarka. Waalqowlu alawalu asaxu, qowlka hore ayaa saxnimo badan oo ah inaan la kala farqinaynin fii xaalati asafari waalxadari oo aadaanka la jidaynayo. Wa bihi bilawali, wa bihi bilqowli alawali, qowlka hore oo in aadaanka la jidaynayo safarka lagu jidaynayo ayaa yaquulu Axmedu wa Isxaaqu, Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwasi sidaasay yidhaahaan. Waana jumhuur ahlilcilmi sida horeba uu soo sheegay. Labadan sheekh keliya ma ahane, Imaamu Shaaficiyaa ku jira, Imaamu Maaligaa ku jira. Waa sida jumhuur ahlilcilmi, sida horeba sheekhuu noogu soo sheegay, waa sida culimmaduba u badan yihiin waay. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: baabu maa jaa'a fii fadli alaadaani. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii fadli alaadaani, aadaanka fadliga iyo derajada iyo khayrka laga helayo wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadatanaa Maxamed bnu Xumayd Araasi, xaafidun daciif, waa sheekh xaafidoo laakiin daciifa. Kaana bnu Maciinin xasana ra'yi fiihi, Ibnu Maciin bisaa ra'yi fiican ka qabay oo dhihi jiray sheekhan wuu roon yahay, laakiin a'immada kale way daciifiyeen. Qaala xadatanaa Abu Tumayla, waa Yaxya bnu Waadix Alansaari, mowlaahum ahiqatu min kibaari taasica, oo dabaqada taasicadaahu ku jira, mashhuur bikunyatihi, dabaqatu suqraa min atbaaci taabiciin ay noo ahaan jirtay taasicadu, adabaqatu suqraa min atbaaci altaabiciin, dabaqada yaroo atbaacu taabiciin. Qaala xadatanaa Abu Xamsa Maxamed bnu Maymuun Almarwazi, hiqatun faadil, can Jaabirin. Jaabirkan waa Jaabir ibnu Yaziid ibnu Alxaarith Aljucfi, Abu Cabdillaahi Alkuufi, Jaabir Aljucfi uu ku magac dheeryahay. Waa daciif raafidi ah, waa nin shiica ah oo daciif ah, kada fi Taqriib, waa sida xaafidku yidhi. Can Mujaahid, waa Mujaahid ibni Jabrin Almakiyi, hiqatu min a'immati almufasiriin, maata wahuwa saajid lilah, nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima. Can Ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man adana 7 siniina, 7 sano qofkii addima, muxtasiban xaaluu Ilaahay ka ajir dalbayo, oo wax ujraa iyo wax mushaara iyo wax lacaga ma qaadanayee, Ilaahay dartiisuu 7 sano u addimayay, kutibat lahu baraa'atu min annaar, waxaa loo qoraa baraa'o oo naarta uu ka beri noqonayo, naarta uu ka beri noqon 7 sano isku xigta qofkii addima asagoo muxtasiban ah. Muxtasiban maxaa lagala jeedaa? Ay daalibanuu shaarixu kuugu fasiray, lithawaabi laa lilujrati, oo Ilaahayuu thawaab iyo ajir ka rabay 7daas sano mooyee, wax mushaaraya wax ujro ah ma uusan dalbanaynin. Kutibat lahu baraa'atun min annaar, waxaa loo qoraa, yuri rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam, baraa'a loo qoraa min annaar, naarta uu ka beryahay. Qaala Almanaawiyu, Cabdiraxiim Almanaawi wuxuu yidhi: lianna mudaawamatahu, qofkan mu'adinka daa'imidda uu daa'imay cala anutqi bishahaadatayn, labadii shahaado muddadaas dheer uu dadka ugu yeeray, waadducaa ila Allahi tacaala haadihi almuddata almadiidata, muddadan dheer uu ummadda uu ugu yeerayay salaadda, min gayri baacithin dunyawiyin, wax adduunyaha ku dirayana aysan jirin, wax ushaara iyo wax mushaaru ka qaadanayana meesha aysan jirin, sayara nafsahu, ninkan mu'adinkaa naftiisa wuxuu ka dhigay kaannahaa macjuunatun bitawxiid, mid lagu cajiimay towxiidkii, towxiidkiiaa naftiisii dhammaan la qabsatayo. Wannaaru laa sultaana lahaa calaa man saara kadalik, qof saas noqdoo naftiisii macjuuno towxiid u noqotana naartu awood uma lahan. Wa ukhida minhu, waxaa laga qaadan annahu yundabu lilmu'adin, xadiiska waxaa laga qaadan mu'adinka waxaa loo sunneeyaa an laa ya'khuda calaa aadaanihi ajran, intahaa, aadaankiisa inuusan ajir ku qaadan. Sidaasaa fiican sida xadiisku hadda uu noo sheegayo, muxtasiban uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, isagoo ixtisaab markaas samaynayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Ibni Mascuudin wa Thawbaana wa Mucaawiyata iyo wa Anasin. Labada xadiisoo midkan Mucaawiye iyo midka Anas ayaa meesha ugu xoog badan. Haddee labadan xadiisoo xadiiska Mucaawiye iyo xadiiska Anasba waa xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku wariyey. Marka labada xadiis, xataa xadiiska baabka oo baabka dhanba sheekhu uu u caqidayo, man adana 7 siniina muxtasiban kutibat lahu baraa'atun min annaar, waxaa ka xoog badan Mucaawiye iyo Anas labada xadiisoo ay wariyeen. Labada xadiis waa saxiix, waana Saxiixu Muslim laba xadiisoo ku soo arooray waa. Marka sheekha waxaa u fiicnaydba Labada xadiis inuu soo arooriyo oo baabka uu ku soo arooriyey, ilaa iyaga ugu xoog badan meesha. Wa kaana alwlaa litirmidiyi an yuurida hadihi alaxaadiis allatii ashaara ilayha. Axaadiista hadda wafil baabi uu leeyahay iyagaaba fiicnaydba inuu iyaga soo arooriyo sheekhu, ilaa iyagaa xoog badan oo awood badan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can ibni Mascuudin wa Thawbaana wa Mucaawiyata wa Anasin wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadiisu Ibni Cabbaas, xadiiska Ibni Cabbaas oo dhahayay man adana 7 siniina muxtasiban kutibat lahu baraa'atun min annaar, xadiisun gariib. Horena waxaan u soo marnay sheekhu hariib bis hadduu yidhaah oo xasanun hariibun uusan dhihin, hariib keligiis hadduu sheego inuu ula jeedo xadiiska waa daciif. In badan saasaanu soo qaadan sida qaalibka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Ibni Cabbaasin xadiisun hariib, xadiisun hariib oo hadda wuxuu daciif ku yahay fiihi Jaabir Aljucfi, waliannahu tafarada bihi. Hadde Jaabir Aljucfiyaa ku jira isaga keligiisoona markaa yani wariyey. Wa akhrajahu Ibnu Maajah wa huwa xadiisun daciifun lianna fii sanadihi Jaabiran Aljucfiy. Haddee sanadkiisa waxaa ku jira Jaabiruljucfi. Marka xadiiskan maadaama uu daciif yahay, xadiiskii Mucaawiyo iyo kii Anas ayaa fiicnaa sheekhu inuu soo arooriyo, liannahu axaadiistaas ayaa ka awood badan kuwa hadda sheekhu uu soo arooriyey. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala, marka wuu kuu sheegay sharxun, uu kugu sheegay xadiis inay saxiix yihiin xadiiska Mucaawiye iyo xadiiska Anas, waa ka hoos kaa dhahayo shaarixu: ama xadiisu Ibni Mascuud wa xadiisi Sawbaan falam aqif, anigu ma aanan ogaanin calaa man akhrajahumaa, cid soo saartay aniga labadaas xadiis garan maayo. Wa ama xadiisu Mucaawiya fa akhrajahu Muslim canhu. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha iyagaa ugu qoor dheer mu'adiniintu, dadka iyagaa ugu qoor dheer maalinta qiyaamaha. Wa ama xadiisu Anasin faakhrajahu Muslim walahu axaadiis fi hada albaab. Wa ama xadiisu Abi Hurayra faakhrajahu Axmedu canhu marfuucan bilafdi: almu'adinu yukfaru lahu, waa loo dhaafaa dembigiisa madaa sawti, inta sawtkiisa uu gaarayo, codkiisa intuu gaarayo waa loogu dembi dhaafaa. Wayusadiquhu, waxaana u rumaynaya, u markhaati kacaya kullu radbin wayaabis, wax qoyan iyo wax qalalan o dhan, wax qoyan iyo wax qalalan o dhan ayaa u markhaati furaya. Wa akhrajahu Abu Daawuud bnu Khusaymata wacindahumaa wayashhadu lahu, waxaa u markhaati furaya kullu radbin wayaabis. Wa ama xadiisu Abi Saciid faqad mara takhriijuhu walafduhu wa fi lbaabi axaadiis kaiir dakaraha Almundiriyu fi targhiib walxaafid Alhaythamiyu fi majmaci azawaa'id. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abu Tumaylata ismuhu Yaxya bnu Waadixin. Abu Tumaylaha asaabiq fi lisnaad magaciisa waxaa la yidhaha Yaxya bnu Waadix. Wa Abu Xamsata Sukari ismuhu magaciisa Maxamed bnu Maymuun. Wa Jaabir bnu Yaziid Aljucfi dacafuuhu, ahlulcilmigu way daciifiyeen. Tarakahu, ninkaas waxaa isaga tegey xadiiskiisa Yaxya bnu Saciid Alqadaan wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi. Labadaas sheekhba way ka tageen, waa saasaana loo badan yaho, jumhuur ahlilcilmi way daciifiyeen. Wakiica un war laga sheegaa oo uu soo dhoweeyey ninkan. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: samictu, waxaan maqlay Aljaaruuda, wahuwa Jaaruud bnu Mucaad Atirmidi, hiqatun laakinahu rumiya bilirjaa, bidcat lirjaa'a lagu eedeeye. Yaquulu, xaaluu leeyahay Jaaruud: samictu Wakiican, Wakiic ibn Aljaraax asaabiq fi lisnaad ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Wakiic: lowlaa Jaabiru ljucfiyi ma ahaateene lakaana ahlu Kuufati waxay noqon lahaayeen bigayri xadiis, cilmiga xadiiskaba ma barteenba. Oo xoogaa waxaad mooddaa inuu tawhiiqinayo. Marka Wakiic ahlulcilmiga inta badan way daciifiyeen ninkan la yidhaha Jaabir Aljucfi, waa kii hadalka xaafidka aan ku soo marnay, waa raafidiyun daciif wa kaana yu'minu birajca. Weliba ninkan wuxuu aaminsanaa caqiidada rajcadu aaminsanaa, oo rajcada waxa weeye waa rajcatu bacdi alamwaat ila addunya qabla yowmi alqiyaama, qiyaamaha ka hor amwaadda qaar inay u soo laabanayaan dunida oo dunida ay maamulayaan oo ay xukumayaan, sida Sayidina Cali bn Abi Taalib inuu adduunka qiyaamaha ka hor soo laabanayo oo xukumayo oo maamulayo. Saas dadka aaminsanna ninkani waa ku jiray Jaabir Aljucfi. Qaala samictu Aljaaruuda yaquulu samictu Wakiican, Wakiican maqli jiray, yaquulu xaaluu leeyahay Wakiic: lowlaa Jaabirun Aljucfiyu ma ahaateene lakaana ahlulkuufati waxay noqon lahaayeen bigayri xadiis, xadiis la'aanayba noqon lahayen. Isagaa xadiis ku faafiyey ayuu ula jeedaa dhulkan Kuufa oo dhan. Walowlaa Xamaadun, Xamaad ma ahaateene lakaana ahlulkuufati bigayri fiqhin, ahlulkuufana markaa waxay noqon lahaayeen fiqhi la'aan. Xamaadku waa shaykh Abi Xaniifa ula jeeda, waa shaykhi Abi Xaniifa, waa Xamaad ibnu Abi Sulaymaankii ayuu ula jeedaa. Ee Xamaad ibnu Zaydna ma aha, Xamaad ibnu Salamana ma aha, Labadii Xamaadoo kusoo laalaaban jirtay kutubta axaadiista lagalama jeedo, waa kii faqiiha ahaa Xamaad ibn Abi Sulaymaan Abu Ismaaciil Alkuufi, hoosna wuu kaaga ishaaraha. Lowlaa Jaabiru Aljucfiyu ma ahaateene lakaana ahlulkuufa waxay noqon lahaayeen bigayri xadiis, walowlaa Xamaad ma ahaateene lakaana ahlulkuufati bigayri fiqhin ay ahaa lahaayeen. Oo labadaa sheekhuu ammaanayo, sheekhaan hadduusan jiri lahayn Xamaadna fiqhi Kuufa lagama barteen, haddii Jaabiruljucfi uusan jiri jirahaynna Kuufa xadiisba maba laga barteenba Kuufa. Laakiin hadalkaas waa maxalu nadar, hadalka Wakiic maxalu nadar weeye. Culimmadu nadaray geliyeenoo in heerkaas Wakiic uu gaarsiiyo Jaabir Aljucfi oo uu yidhaaho ahlulkuufaba xadiis la'aan ay noqon lahaayeen haddii Jaabiruljucfi uusan jiri lahayn. Waxaa nadar geliyey sheekhan la yidhaha Ibnu Rajab Alxambali fii sharxi cilali Tirmidi, kitaabkan uu ku sharxay cilalka Tirmidiga. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: hada alkalaamu min Wakiicin fiihi guluw hayru maqbuul, xadgudubaa ku jira, mana la aqbali karo, mana la aqbali karo. Jaabir Aljucfi ilaa Kuufo waxaa kaga horreeyey kana dembeeyey dad isaga cumdo ah oo fannigan cumdo ku ahaa ayaa Kuufo ku noolaan jiray, kana cilmi badnaa, jibaal raasikhaad ku ahaa fii cilmi alxadiis ayaa Kuufo ka buuxay. Marka sheekhu inuu yidhaaho Jaabiruljucfi hadduusan jiri lahayn Kuufaba xadiis sooma gaareen inuu yidhaaho, Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: hada alkalaamu min Wakiicin fiihi guluw hayru maqbuul, waa xadgudub aan la aqbali karin hadalkan Wakiicuu yidhi. Maxaa yeele wuxuu yidhi: fa ayna Abu Isxaaq? Aaw Abu Isxaaq uu yidhi, Abu Isxaaq Asabiici Alkuufi athiqatu aljaliil aawey? Ahlu Kuufa waa culammadii Kuufa ka mid ahaa. Wa ayna Acmashu Abu Mansuur? Acmash aawe? Abu Mansuur aawe? Dad isaga ka waaweynaa oo jibaal raasikhaad fii cilmi alxadiis ku ahaa muxuu u sheegi waayey yidhi. Dadkaas ahlu Kuufa muxuu u sheegi waayey? Wakayruhu min ahli athiqati waalamaana, iyo dad badan oo ahlu hiqah o ahlulamaana muxuu u sheegi waayey? Saas awgeeda Alfiyat alcilal waxay ku yidhaaheen culimmadu: qowlu Wakiicin fiihi lowlaa Jaabiru lam yurwa fi lkuufati aslan khabaru muntaqadun bigayrihi min alrida mithlu sabiiciyi alimaami almurtada, ay yidhaaheen. Oo hadalkan marka gabaygaasi ka taxeenoo waxay yidhaaheen: qowlu Wakiicin, Wakiic qowlkiisa, fiihi uu ku yidhi lowlaa Jaabirun, Jaabir ma ahaateene, lam yurwa fi lkuufati aslan khabaru, magaalada Kuufo wax khabaree wax xadiisaba laguma wariyeen uu yidhi, muntaqadun waa la bushiyey, bikayrihi min alrida, waxaa lagu bushiyey dad Ilaahay uu ka raalli noqday oo waaweyn oo jibaal ah ayaa Kuufo ku noolaa, mithlu sabiiciyi alimaami almurtada, sabiicigii imaamkii laga raalli noqday. Marka labadaa beyday ku dabdiyeenoo waxay yidhaaheen: qowlu Wakiicin fiihi lowlaa Jaabiru lam yurwa fi lkuufati aslan khabaru muntaqadun bigayrihi min alridaa mithlu sabiiciyi alimaami almurtadaa. Aawe sabiicigii dheheen, acmashkiina aawin, Mansuur aawe, dadkii kaga waaweynaa cilmu alxadiis aawe? Marka waxay yidhaaheen: qowlu Wakiicin fiihi lowlaa Jaabiru lam yurwa fi lkuufati aslan khabaru muntaqadun bigayrihi min alrida mithlu sabiiciyi alimaami almurtada. Hagee la geeyey dadkii buuraha ahaa, buuraha? Qaala: samictu Aljaaruuda yaquulu samictu Wakiican yaquul lowlaa Jaabir Aljucfiyu ma ahaateene lakaana ahlulkuufa waxay noqon lahaayeen bigayri xadiis, walowlaa Xamaad ma ahaateene lakaana ahlulkuufati bigayri fiqhin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa ana alimaama daaminun walmu'adina mu'tamanun. Haadaa midkani baabu maa yoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid ana alimaama daaminun, imaamku waa mid damaano qaaday oo ricaayaynaya lisalaati alma'muumiin, wuxuu mas-uul ka yahay ma'muumiintiisa salaaddu. Maxaa yeelay salaaddoodu waxay ku xidhan tahay isaga salaaddiisa. Haddii isagu uusan weyse qabin ama salaaddii ay ka burto, markaa salaaddii ma'muumiintana ma ansaxayso. Hadday iyagu ogaadaan, hadday ogaadaan isagu inuusan weyse qabinba, salaaddii ma'muumiintuna ma ansaxayso. Baabu maayo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid ana alimaama daaminun lisalaati alma'muumiin, salaadda ma'muumiinta inuu asagu damaano qaadayo oo mas-uul uu ka yahay, ricaayo gooni ah ayaa saaran, xil gooni ahaa imaamka saaran oo salaadda ma'muumiinta ka saaran. Waalmu'adina, wa ana almu'adina, mu'adinkuna mu'tamanun, asagana waxaa lagu aaminay limawaaqiiti salaat, salaadda awqaaddeeda waa inuu ilaaliyo, oo adduunya aakhiraba waa lagula xisaabtamay. Ilaa dadkii uu salaadiyaa dhalatee u kaalaya uu leeyahy, dadkiina waa rumaysanayaan, dadkiina waa rumaysanayaan. Marka waa inuu xil gooniya asaguna iska saaro dhinaca wakhtiga, an yakuuna caarifan limawaaqiiti salaat.
Waa inuu aad u yaqaano mawaaqiita iyo xilliyada isbedbeddelka ah. Xilliyada isbedbeddelka ah oo salaaduhu isbeddelayaan waa inuu yaqaano. Waxbaa laga weydiina isagana awqaadda salaadda, mu'adinku isaguna mas-uuluu ka yahay. Axaadiistii marka masaa'ilkaa ku timid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Hanaad bnu Sariidin alkuufi, takarara fi jaamici Tirmidi, qaala xadaثna Abulaxwas Salaam bnu Sulaymin alkuufi ahiqatu, Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim adariir alkuufi ahiqa, can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan alkuufi ahiqatu almuqri, can Abi Saalixin ahbat nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra, wahuwa hiqatu imaamu jaliil, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alimaamu daaminun, imaamku wuxuu damaano qaaday lisalaati alma'muumiin, salaadda ma'muumiinta lagu aaminay. Waalmu'adinu mu'taminun, mu'adinkuna mu'tamanun, asna waa mid lagu aaminay limawaaqiiti salaat, salaadda awqaaddeeda iyadana lagu aaminay. Allaahuma arshid ila'imma, ilaahu imaamyaalka hanuuni, waqfir lilmu'adiniin, ilaahu mu'adiniintana dembigooda dhaaf. Nabigeenna u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh labadoodaba. A'immadana ilaahu hanuuni, mu'adiniintana ilaahu sayi'aadkooda iyo dunuubtooda ilaahu dhaafuu nabigeennu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis weyn, laba maqaamoo aad u waaweyn, maqaamu aladaan iyo maqaamu alimaamati, laba maqaam oo waaweyn wa haddiiba nabigu u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can Caaishata wasahli bni Sacdin wacuqbata bni Caamirin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Hurayra, xadiiskan Abi Hurayra waa xadiiska hadda baabka sheekhu inoogu soo arooriye. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi, xadiiska uu yidhi weeye. Xadiiskan Abi Hurayra waa xadiis aad laysugu khilaafay. Rawaahu, xadiiskan Abu Hurayra waxaa wariyey Sufyaan athawri iyo waxafs bnu Qiyaas iyo wagayru waaxid. Labadaas keliya ma ah, culummo badana waxay ka wariyeen can ilacmash. Culummo badan oo Xafs bnu Qiyaas, Sufyaan thawri, hayru waaxidka wuxuu ku ishaari Israa'iil bnu Yunus uu ku ishaaray. Israiil bnu Yunus asaga naftiisa Acmash uu ka wariyey. Wuxuu kaloo ku ishaaray Zaa'idatu bnu Qudaamata, isaguna can ilacmash uu ka wariyey. Wuxuu kaloo ku ishaaray Macmar bnu Raashid Albasri athiqa can ilacmash isaguna. Waa imise? Intaasiyo ka badan, intaasiyo ka badan ba xadiiska Acmashii ka wariyeen. Isagu sheekhu wuxuu sheegay Sufyaan thawri, Xafs bnu Qiyaas, hayru waaxidkan wuxuu ku ishaaray Israa'iil bnu Yunus, Zaa'idatu bnu Qudaama, Macmar bnu Raashid. Intaadaasuba waxay ka wariyeen can ilacmashi. Ewelna yaa Acmash ka wariyey? Abu Mucaawiya. Waa culimo aad u badan, culimo aad u badana marka xadiiska Acmash ka qaaday. Marka Acmashna yaa ugu sheekha xadiiskan? Waxaa ugu sheekha can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Dariiqa noocaas ah waa dariiqii ay doorteen oo ay wariyeen Sufyaan thawri, Xafs bnu Qiyaas, Israa'iil bnu Yunus, Zaa'idat bnu Qudaama, Macmar bnu Raashid, Abu Mucaawiya, kulluhum can ilacmash. Dariiqada noocaasa hiya alatii ikhtaarahaa wa saxaxahaa Abu Zurcata wadaara Qudniy. Waa dariiqadii ay saxiix yeeleen Abu Zurcata Ar-Raazi iyo Daara Qudni. Daara Qudni iyo Abu Zurcat Ar-Raazi dariiqadanay dhaheen waa dariiqadana saxiix ah. Dariiqadu maxay tahay? Waa dariiqatu Sufyaan athawri waxafs bnu Qiyaas wagayru waaxid can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiy. Xadiiska dariiqadaa ku socda waxay yidhaaheen dariiqadaasaa saxa. Si kale haddana dariiq kale warawaa wuxuu kalu wariyey Asbaadu bnu Muxamedin Alqurashi, hiqatun laakinahu daciifun fi thawriy. Sufyaanu Thawri hadduu xadiiska ka qaado markaasuu daciif yahay, hadda laakiin kama qaadaye, Acmashu asna ka qaadi. Fiiri, waa dariiq kale. Warawaa Asbaadu bnu Muxamedin Alqurashi, hiqatun laakinahu daciifun fi thawriy can ilacmashi. Acmashu isaguna xadiis ka qaaday, waa Asbaadu bnu Muxamed can ilacmash, dariiqo kale. Qaala Acmash wuxuu yidhi: xudistu, waxaa la iiga sheegay can Abi Saalix. Siiqadiiyaa beddelan, sooma aragtid? Culimmadii hore siiqadoodu waxay ahayd can ilacmash can Abi Saalixin oo toosa. Dariiqadana maxay tahay? Xudistu, waxaa la iiga sheegay. Waxaa la iiga sheegay marka maxay ka dhigantay? Meeshaa inuu ku jiro inqidaac oo asagu uusan toos uga qaadin Abi Saalix, inqidaac inuu ku jiro. Xudistu, waxaa la iiga sheegay can Abi Saalixin can Abi Hurayra can innabiyi. Waataan dariiqadana saas oo xudistu ah, waxaa la iiga sheegay. Fahiya طariiqatun tadullu cala alinqidaac. Dariiqadana waa dariico tusinaysa inqidaac inuu ku jiro, kala go' oo ugu jiro kala go'aasi bayna alacmashi wa Abi Saalix. Dariiqadii horena maxay ahayd? Mutasil oo culimmadii waaweyneed ay ku jireen. Dariiqadii culimmadii hore waaweyneed ku jireenna mutasil ay ahayd. Dariiqo kale haddana waa kan dariiqo kale. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: Warawaa Naafic bnu Sulaymaan almakiyu asaduuqu can Moxamed bni Abi Saalix, saduuqun laakinahu yahimu, can abiihi. Soo ma aragti? Moxamed ibni Abi Saalix, ina Abi Saalixa meesha la soo geliyay hadda. Ina Abi Saalix oo Abi Saalixii hore Acmash uu ka qaadayay, wiilkiisaa hadda ka qaadaya oo Moxamed ibni Abi Saalix. Moxamed ibni Abi Saalix can abiihi, aabbihiis oo Abi Saalixa, can Caaisha, bedelan can Abi Hurayra oo dhanba waa la bedelay. Markaan duruqdii hore maxay ku soo socotay? Can Abi Hurayra can inabiyi ku socotay. Waa laga tegey Abu Hurayra oo Caaisha musnadkeediiyo xadiiska laga dhigay. Waa dariiqo kale oo haddana xadiisku ku yimid. Can abiihi can Caaisha can inabiy sala allahu calayhi wasalam hada alxadiisa ayuu wariyey. Hada alxadiisuu wariyey waxaan uga dhigaynaa mafcuulu bihi. Warawaa Naaficun, warawaa Naafic bnu Sulaymaan hada alxadiisu can Moxamed bn Abi Saalix ilaa aakhirih. Saa icraabka ku wad marka. Warawaa Naafic bnu Sulaymaan hada alxadiisu can Moxamed bn Abi Saalix can abiihi can Caaisha can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Taasina waa dariiqo kale, dariiqo kale w. Marka riwaayadaas wuxuu sameeyey dhowr dariiq, dhowr meelood ay uga khilaafsan tahay dariiqadii hore, oo waxay uga khilaafsan tahay meesha horta Acmashba waa laga saaray. Acmash can Abi Saalix ay ahayd. Acmashkii maxaa lagu beddelay? Moxamed ibn Abi Saalixaa lagu beddelay. Moxamed ibn Abi Saalix ayaa lagu beddelay. Waa meesha Ibnu Khuzayma labada dariiqo markuu isbarbar dhigayo, Ibnu Khuzayma kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku yidhaahaa haadihi riwaayatu, haadihi ariwaaya, wuxuu yidhi alacmash axfadu min mi'atay min mili Moxamed ibn Abi Saalix. Wuxuu yidhi 200 oo Moxamed ibn Abi Saalix oo kale ah Acmashaa ka xoog badan uu yidhi. Dariiqadii hore rabaa inuu rajaxo. 200 oo nin uu yidhi oo Moxamed ibn Abi Saalix oo kale ah Acmashaa ka xoog badan uu yidhi. Waana xaqiiqadu sidaas wey. Imaam jaliila waa ninkan Acmash, imaam jaliila waa hiqa ah. Marka isagu wuxuu rajaxayaa dariiqadii hore culimmadu u badnaayeen, dariiqadii hore culimmadu u badnaayeen ayuu rajaxayaahoo ka dhacaysay can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa samictu Abaa Zurcata, Abaa Zurcan maqli jiray, waa Cubaydullaahi bni Cabdilkariim Alraasi, hiqatun jaliil, imaam weyn, yaquul: xadiisu Abi Saalixin can Abi Hurayrata asaxu min xadiisi Abi Saalixin can Caaisha. Isna soo ma aragtid, dariiqadii horuu rajaxay, dariiqadii horuu rajaxay. Wuxuu yidhi Abaa Zurca waxaan ka maqlay isagoo dhahaya xadiisu Abi Saalix can Abi Hurayra, xadiiskii Abi Saalix ee Abi Hurayre uu ka warinayey ayaa asaxu ka saxiixnimo badan min xadiisi Abi Saalixin can Caaisha, oo xadiiska in laga dhigo min musnadi Abi Hurayra ayaa asaxu ka saxnimo badan min musnadi Caaisha, musnadka Caaisha in laga dhigo. Abaa Zurca taasuu doorta. Waa likahrati man rawaahu kadalika, maxaa yeelay sida dariiqadaas dadka ku keenay xadiiska aad u fara badan. Dariiqadaas waa dariiqatu Abi Hurayra, dariiqatu Abi Hurayra, dariiqatu Abi Saalix can Abi Hurayra dadka ku keenay ayaa aad u fara badan, weliba dad waaweynaa ku jira dariiqadaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi xadiiska in la isku khilaafuu kuu sheegaye, wa samictu Muxamedanna waa maqlay hadda ka hor, Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, imaamu lmuxadisiin uu ula jeedaahe, yaquulu xaaluu leeyahay Moxamed: xadiisu Abi Saalixin can Caaisha asaxu. Bukhaarina taasuu rajaxay, soomaalita waa dariiqadii marka Abi Saalix Caaisha uu ka wariyey. Marka xadiisku waa xadiis mukhtalaf ah, duruqda uu ku yimid xadiis la isku khilaafayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa samictu Muxamedan aan maqlay, Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari imaamu lmuxadisiin, yaquulu xaaluu leeyahay: xadiisu Abi Saalixin can Caaisha asaxu. Oo marka sowma aragtid, waa cagsigii dariiqadii uu rajaxay Abu Zurcat Ar-Raazi. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu rajaxay xadiisu Abi Saalixin can Abi Hurayrata asaxu min xadiisi Abi Saalixin can Caaisha uu yidhi. Isaguna muxuu yidhi xadiisu Abi Saalix can Caaisha asaxu. Bukhaari marka Abu Zurca labada dariiq isku khilaaf, soo ma aragtid. Wadakara wuxuu kaluu sheegay Bukhaari, u celi damiirka Bukhaari u celi. Wadakara wuxuu kaluu sheegay Bukhaari can Caliy bni almadini can shaykhihi Caliy bni almadini Albasri, sheekhiisii waayo, sheekhiisii Caliy bni almadini Albasri hiqa, wuxuu kaluu ka sheegay annahu sha'niye lam yuhbit Caliyu bnu lmadiini inuusan sugin xadiisa Abi Saalixin can Abi Hurayra walaa xadiisa Abi Saalixin can Caaisha fii hada albaab, xaal ay ahaadeen labada xadiisba. Labada sanadoo baabkan ku soo arooraba labadaba waa diiday isagu. U fiirsa marka imise khilaafa marka xadiiska sheekhu uu noogu soo arooriyey. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu rajaxay dariiqada Abi Saalix can Abi Hurayra, Bukhaariyana wuxuu rajaxay dariiqada Abi Saalix can Caaisha. Madhab kaloo saddexaad oo Caliy bnu lmadiina uu ka sheegay Bukhaari, labada dariiqba ma sugna, labada dariiqba ma sugna. Ibni Xibbaan raximahu llahu tacaala oo mashaayikhdan oo dhan isagu ka dambeeyey, isagu waa kala rajaxo, wuxuu leeyahay labada dariiqoo laysku haysto oo dariiqada ah Abi Saalix can Caaisha inuu ka wariyey miyaa raajixa, mise waxaa raajixa Abi Saalix can Abi Hurayra inuu ka wariyey? Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi: samica Abu Saalixin haadayni alkhabarayni can Abi Hurayra wa can Caaishata jamiican. Labadaba waa saxiix. Maxaa yeelay Abu Saalix xadiiskan wuxuu ka dhegaystay Abi Hurayrana wuu ka dhegaystay, Caaishana waa ka dhegaystay, mana isdiidayo oo inuu kana uu ka dhegaysto kana uu ka dhegaysto isma diidayaanuu yidhi Ibnu Xibbaan raximahu llahu tacaala. Marka sidaas ayaana sax ahoo Abu Saalix ilaa isagu Abu Hurayrana waxbuu ka wariyaa, Caa'ishana waxbuu ka wariyaa. Marka labada dariiqba inay saxiix yihiin. Dariiqana waxaa rajaxay Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, dariiqana waxaa rajaxay Abu Zurcat Ar-Raazi. Labada dariiqaba marka waa saxiix uu leeyahay Ibnu Xibbaan. Hoos marka muxuu kaa yidhi shaarixu? Wuxuu yidhi: warajaxa Alcuqayliyu wadaara Qudniyu dariiqa Abi Saalixin can Abi Hurayra calaa dariiqi Abi Saalix can Caaisha. Oo dariiqadii iyagu waxay rajaxeen Abi Saalix can Abi Hurayra, oo maxay ku waafaqeen? Abu Zurcat Ar-Raazi, kamaa naqala Tirmidiyu can Abi Zurcata. Wa saxaxahumaa, labada dariiqaba waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan. Waa warkii hadda Ibnu Xibbaan aan ka soo guurinaynay. Labada dariiqaba Ibnu Xibbaan jamiican, labada dariiqaba wuxuu yidhi waa saxiix. Uma qaala, wuxuu yidhi: qad samica Abu Saalixin haadayni alkhabarayni min Caaisha wa Abi Hurayrata jamiican, kada fi talkhiis. Saasa xaafidku talkhiisku yidhi. Wa qaala fi Nayl, Shawkaani wuxuu ku yidhi Nayl Alawtaar, qaala Alyacmuriyu, Yacmuri waxaa weeye sharaxuu ku leeyahay Tirmidi, waana la daabacay sharaxaas. Wuxuu yidhi: walkullu kullu duruqi saxiix. Labada dariiq wuxuu yidhi isma diidayaan. Abi Saalix Abu Hurayrana waxbuu ka qaadaa, Caaishana waxbuu ka qaadaa, saxiix, walxadiisu muttasil. Labada dariiqba xadiisku wuxuu ku yahay muttasil. Intaha. Wa xadiisu Abi Hurayra almadkuur akhrajahu ayda Axmedu wa Abu Daawuud. Allah subxana wa tacala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa adana almu'adinu. Hadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay yaquulu shakhsigu uu leeyahay idaa adana almu'adinu. Mu'adinku hadduu addimo muxuu leeyahay qofka? Mu'adinku hadduu addimo muxuu leeyahay? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, madaniyun hiqat mutqin. Qaala xadaثana fii khilaali jaamici Tirmidi. Ansaarigan sheekhiisu mar walbaba waa Macni, mar walbaba markaa Tirmidiga joogto waa sheekhiisu waa Macni. Qaala xadaثana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, madaniyun hiqat mutqin. Qaala xadaثana Macnu bnu Zayd Zaa'id, muxuu noo ahaa jiray? Macnun ibnu Yaziid mu aha? Noo fiiriye bal application fiiriye. Yaziid ma noo ahaa jira? In badan soo mari jirnay. Almadani hiqa soo maahan? Macnu bnu Ciisa, sax, Macnu bnu Ciisa noo ahaan jira. Qaala xadaثana Macnu bnu Ciisa Almadani athiqatu. Qaala xadaثana Maliku, Malik imaamu daari alhijra raximah allahu tacala, hiqat alxuja xaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: waxadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamil Baqlani, athiqat alxuja, can Malik bni Anasin imaamu daari alhijra raximah allahu tacala, can الzuhriy can caطaaء bni Yaziid Alleythi Almadani athiqatu, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu wslm wbaaraka caleyh: idaa samictum annidaa, adinka haddii aad maqashaan, faquuluu dhaha midla maa hadal oo kale, hadalkaasoo yaquulu lmu'adinu, mu'adinka ka daba akhriyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasul, ashhadu anna Muxamad rasul laga dabaleelay. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Markii laa xawla walaa quwata ila billah, intaasaa la bedelaa kulli. Marka nabigeenu sala allahu alayh wasalam sidaasuu noo sunneeyey. Idaa samictum nidaa, adinka markaad maqashaan, faquuluu dhaha midla maa hadal oo kale, hadalkaasoo yaquulu lmu'adinu, mu'adinku uu leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Raaficin wa Abi Hurayrata wa Abi Xabiibata wacabdillahi bni Camr bni Alcaas ula jeedaahe, Waa Cabdillaahi bni Rabiica, nuskhadayda saasa ii dabdisee, wal asaxu Rubayicata, saasaa saxa inaan u shaqalno. Rabiica uu ii shaqlay, idinkana saas idin shaqlay. Cabdillahi bni Rabiic uu yidhi sooma Rabiica ma aha, Rubayica waa Rubayica, Cabdillaahi bni Rubayica, ya-dana waa shidan, Cabdillaahi bni Rubayica. Qaala alxaafidu fi lisaaba, xaafidku kitaabkiisa Isaaba wuxuu ku yidhi bitasghiiri waatahqiili, hana la tasghiiriyuu yidhi, hana la shido, saasuu uu ku yidhi sheekhu kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Raaficin waabi Hurayrata waumi Xabiibata wcabdillahi bni Camr bni Alcaas wcabdillahi bni Rubayicata iyo wcaaishata wa Mucaadi bni Anasin iyo wa Mucaawiyata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Abi Saciidin xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaan. Hadda waaba xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wahaakada, sidaasoo kalea rawaa Macmarun, Macmarna uu u wariyey, wagayru waaxidin iyaguna can izuhriyi ayay iyaguna ka wariyeen. Oo can izuhriy haddii ka wariy mutaabiciina limaalikin dheh, Maaligay marka mutaabacaynayaan dheh dadkan o dhan. Wahaakada, sidaasoo kalea rawaa Macmarun iyo hayru waaxidba can izuhriy ay ka wariyey midla xadiisi Maalik, xadiiskii Maalik oo kale ayay iyaguna wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: warawaa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq, isaguna waa wariyey mutaabican limaalikin dhe, asna Maaligu ilaa mutaabacaynahayaan. Warawaa wuxuu kaluu wariyey Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq mutaabican lima Cabdiraxman ibnu Isxaaq ibni Cabdillaahi ibn Alxaarith Almadani, Almadani waa saduuq laakinahu rumiya bilqadari, bidcada qadariyada ayaa isagana sheekha lagu eedeeyey. Warawaa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ibni Cabdillahi bni Alxaarith Almadani saduuqun lakinahu rumiya bilqadari mutaabican limaalikin aad leedahay, Maaligu markaa mutaabacayne. Can izuhriyi hada alxadiisa ayuu isaguna can Saciid ibn Musayib isaguna ka wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin wa riwaayatu Maalikina asaxu, saxnimo badan, oo riwaayadii Maalik ayaa markaa saxnimo badan, oo riwaayadani can Saciid ibni Musayab can Abi Hurayra halkaasii ka ridi, fajacala alxadiisa min musnadi Abi Hurayra bedelan min musnadi Abi Saciidin Alkhudriy. Meeshii laga rabay xadiiska in laga dhigo musnadkii Abi Saciid Alkhudri ayaa waxaa laga dhigay musnadkii Abi Hurayra laga dhigay. Marka saas riwaayadii Maaligaa fiican. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: riwaayatu Maalikin, riwaayadii Maalik ayaa asaxu, saxnimo badan, oo hadda riwaayada Maalik mutaabaca badanay haysataa iyadu, soo ma aragta? Faqad taabacahu Macmar wagayruhu min asxaabi Zuhriy. Hadde asaga Macmara waa mutaabaceeyey, waa kii sheekhu soo yidhi: wahaakada rawaa Macmarun wagayru waaxidin can izuhriy midla xadiisi Maalik, asagoo mutaabacu haystaa. Marka mutaabacadaas isaga ayaa lagu xoojinayo. Hoosna waa ka hadal dheer kaaga sheegaya, fiir. Ay kamaa rawaa Maalikun hada alxadiisa can izuhriy can Acdaa ibni Yaziid can Abi Saciidin, kadalika saasoo kale ayaa rawaahu Macmarun wagayru waaxidin can izuhriy can Acdaa ibni Yaziid can Abi Saciidin, laakina Cabdiraxmaan ibni Isxaaq axada asxaabi Zuhri ka mida khaalafa haaulaa, dadkanuu dhan u khilaafay Cabdiraxmaan oo ina Isxaaqa. Farawaahu wuxuu ka wariyey can Zuhriyi can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra ka dhigay. Wariwaayatu Maalikin asaxu, fainahu taabacahu Maalik, waxaa mutaabiciyey Macmar wagayru waaxidin min asxaabi Zuhriy, bikhilaafi riwaayati Cabdiraxmaan ibn Isxaaq khilaafsan, fainahu lam yutaabichu axadun, keligiisu meel gooniya taagan yahay Cabdiraxmaan Somaali, isaga wax mutaabiciyey ma lahan. Qaala alxaafidu fi lfatxi wuxuu ku yidhi: ikhtalifa, waxaa laysku khilaafay cala Zuhriyi fi isnaadi hada alxadiis, wa calaa Maalikina waa laysku khilaafay aydan, laakinahu ikhtilaaf wey laa yaqdaxu, aan cambaaraynayn, fii sixatihi, xadiiska saxiixnimadiis. Farawaahu xadiiska Cabdiraxmaan bn Isxaaq can Zuhriyi ka wariyey can Saciidin can Abi Hurayra, akhrajahu Nasaa'i wabnu Maajah. Wa qaala Axmed bnu Saalix wa Abu Xaatim wa Abu Daawuud watirmidiy: xadiisu Maalikin waman tabicahu waman taabacahu asaxu, isaguna saasuu rajaxay somaarta. Intaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii karaahiyati an ya'khuda almu'adinu cala aladaani ajran. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii karaahiyati an ya'khuda almu'adinu, mu'adinku inuu ku qaato karaahiyadeedii wixii ku yimid cala aladaani, adaanka, ajran, wax mushaara inuu ku qaato, oo mu'adinku aadaankiisa inuu mushaar ku qaato waa laga fiican yahay, karaahiye wa. Oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alum aaduu uga hadlay masaladanoo sheekhu wuxuu leeyahay: wa uxibu an yakuuna almu'adinuuna mutadawiciin, waxaan jecelahay mu'adiniintu inay samafalaan, mutadawiciin ay noqdaan, saasaan jecelahay yuri sheekhu. Marka isaga naftiisu sheekhu raximah llahu tacaala madhabkiisu karaahiya ku tahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, uxibu an yakuuna almu'adinuuna mutadawiciin, inay mutadawiciin noqdaan saasaan jecelahay yuri sheekhu.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'ahu maaguba ku yimid fii karaahiyati an ya'khuda almu'adinu cala alaadaani ajran, mu'adinku inuu aadaanka mushaar uu ku qaato karaahiyadeeda wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaثna Hanaad bnu Sariin Alkuufi ahiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Abu Zubaydin Cabthar ibn Alqaasim Azubaydi Alkuufi, hiqat min adabaqati thaamina, sideedaadu ku jira, dabaqat lwusطaa aan kusoo mari jirnay, min atbaaci altaabiciin, minhum Ibnu Cuyayna wabnu Culaya, Ibnu Cuyayna iyo Ibnu Culaya iyo ayaa ka mida, iyo sheekhan hadda Abu Zubayd laleeyahay. Qaala xadaثna Abu Zubaydin can Ashcath ibnu Sawaar Alkindi Annajaar Alkuufi, mowla Thaqiif, yuqaalu lahu Ashcath Annajaar. Ashcath Annajaar waa nin daciifa, Ashcath Annajaar. Muslimkana xadiisuu ku leeyahay fii Saxiixi Muslim, laakiin mutaabaca wa axaadiista mutaabacada uu ku leeyahay. Waa nin daciifa Ashcath. Weliba isagu wuxuu yidhaahaa Bazaar isagu xoogaa uu rajaxaa sheekhan, oo sheekhan hadda oo hoos uu ka leeyahay Ashcath huwa ibnu Sawaar Alkindi Annajaar Alkuufi, mowla Thaqiif, yuqaalu lahu Ashcathu Najaarna waa la yidhaha, Ashcathu Taabuutina waa la yidhaha, Ashcathu Alafraqna waa la yidhaha. Rawaa wuxuu wax ka wariya can Xasan Albasri washacbi wahayrihima, warawaa canhu isagana waxaa wax ka wariya Shucbatu wathawriy wacabthar ibnu Alqaasim waghayruhum. Qaalahu alxaafidu fi Tahdiibi Tahdiib, waqaala fi Taqriib, xaafidku wuxuu ku yidhi daciif uu yidhi, ma aragtid. Waqaala Alkhasrajiy wuxuu yidhi xadiisuhu fii Muslimin mutaabaca, xadiisu Muslim ku leeyahay, lakiin axaadiistaas mutaabaca waa. Dowraqi ayaa laga sheegay, Dowraqi wuxuu yidhaha waa hiqatun. Bazaarna wuxuu yidhaha laa yatruku xadiidahu ilaa qaliilulmacrifati. Waxaa ugu hadal adag Bazaar. Xaafid Albazaar wuxuu leeyahay laa yatruku xadiidahu, Ashcad xadiiskiisa kama tago ilaa qaliilulmacrifa, qof macrifadiisu yar tahay uunbaa xadiiskiisa ninkan ka tegaya, fahuwa mukhtalafun fiih. Marka ninkan waa nin derajadiisa la isku khilaafay. Can Ashcath walaysa lahu fi Jaamici Tirmidi ilaa tiscatu axaadiis, waa dadka kitaabka ku yar, sagaal xadiis ayuu kitaabka ku leeyahay la yidhi. Can Ashcath can Alxasani, can Alxasan wa Xasan Albasri, Xasan ibnu Abilxasan Albasriyu athiqatu lakinahu mudalis. Can Cuthmaan bni Abilcaas mukhtalafun bih fii samaacihi can Cuthmaan ibni Abilcaas, oo in markaa uu wax ka maqlay in kale, oo Cuthmaan uu wax ka maqlay Cuthmaan ibn Abilcaas waa la isku khilaafay. Wajazama alxaafidu fi tahdiibi annahu lam yasmac, xaafidku kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiibku wuxuu ku jasmiyey waxba kama maqlin, saasuu yidhi. Wa ahbatahu Albukhaariyu, Bukhaarina samaacuu sugay, wuxuu yidhi waxbuu ka maqlay, fahuwa mukhtalaf, waa la isku khilaafsan yahay inuu Cuthmaan wax ka maqlay iyo in kale. Can Ilxasani can Cuthmaan bni Abilcaasi qaal, saxaabigaas wuxuu yidhi Cuthmaan bni Abilcaas: ina min aakhiri maa ayoladii kii aakhirkiisa waxaa ka mid cahidda ilaya rasuulullaahi uu igala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam an ittakhid mu'adinan, Cuthmaanow mu'adin samayso, mu'adinkaasoo laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran, aadaankiisa wax mushaara aan ku qaadanayn samayso. Saasuu igala dardaarmay, hadalladii ugu dambeeyey oo nabigeennu igala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cuthmaan xadiisun xasanun, xadiiska Cuthmaan waa xadiis xasan ah, walahu shaahid saxiix, xadiisku shawaahid saxiixana waa ku leeyahay, oo mu'adinka in ajir ujrada iyo mushaarku uusan u wanaagsanayn shaahid saxiixuu leeyahay. Rawaahu الnasaa'iyu can Mudarif can Cuthmaan bni Abilcaas, oo Mudarifuu ku bedelay Nasaa'igu, soo ma aragti? Mudarif can Cuthmaan bedelan can Alxasan, Xasan Albasri bedelkeedii, can Mudarif can Cuthmaan ibni Abilcaas. Marka xadiisku waa saxiix bishawaahidihi. Weliba nuskhada oo uu tacliiqa saaray Axmed Shaakir xasanun saxiixun, nuskhadaas saasay leedahay iyadu. Oo marka isagu wuxuu nuskhadaasi sheegi Tirmidiga naftiisu inuu saxiixii ka dhigaba xadiiska. Marka waxaa laga yaabaa liumuurin khaarija can ilisnaad, nuskhooyinka dhigaya saxiix uu sheekhu uga dhigay arrimo sanadka ka baxsan oo shawaahid iyo wixii la mida, arrimo sanadka ka baxsan oo shawaahid iyo wixii lamida in lagu saxiixiyo. Maxaa yeele ninkana ku jira Ashcath oo aad laysugu khilaafay, waxaa ku jira Xasanulbasri oo isagana laysku khilaafay inuu Cuthmaan ibn Abilcaas wax ka dhegaystay. Marka labadaas cilo ayaa ku jira, lakiin xadiisku mar walbaba shawaahiddiisu saxiix ku noqonayo, xadiisku mar walbaba shawaahiduu leeyahay, saxiixu ku noqonayo. Waa ka hoosna sheekhu kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi: qowluhu xadiisu Cusmaan xadiisun xasan, qaala fi lmuntaqa bacda dikrihi rawaahu alkhamsa, wa qaala fi nayl saxaxahu, xadiiska waxaa saxiix yeelay Alxaakim.
Wa qaala ibnu lmundir wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala licuthmaan bni Abilcaas, wuxuu ku yidhi: wattakhid mu'aadinan samayso, laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran. Wa akhraja Ibnu Xibaan, wuxuu ka soo saaray can Yaxya Albakaali qaal: samictu rajulan aan maqlay qaala libni Cumar ku yidhi: innii la uxibuka fi llah, Cabdullahi bni Cumarow, Ilaahay dartiisaan kuu jecela. Faqaala lahu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: innii la ubqiduka fi llah, anna Ilahay dartiisaan kuu necbahay yidhi. Ilahay dartiisaa ii jeceshahay, anna Ilahay dartiisaan kuu necbahay yidhi Cabdullahi bni Cumar. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: subxaana Allah, yab waay, uxibuka fi llah wa tubqidunii fi llah, anna Ilahay dartiisaan kuu jecela, adna Ilahay dartiisaa ii neceb tahay yidhi. Laba hadaloo kala fog waa. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa sax uu yidhi, anugu Ilahay dartiisaan kuu necabahay. Innaka tas'alu, waxaad su'aalataa, calaa aadaanika ajra, adiga aadaankaaga mushaar ha laygu siiyaa tidhaaha, aadaanka markaad addimayso mushaar la'aan ma addimayo ayaa tidhaaha yidhi. Marka Ilahay dartiisaan kuu nacayo, ilaa nabigeennuna waa diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh aadaankan markaa ashaar iyo mujarad lagu qaato. Waruwiya, waxaa laga wariyey can Ibni Mascuud annahu qaala inuu yidhi: arbacun laa yu'aakhadu calayhinna ajr, afar ajir laguma qaato: aladaan wa qiraa'atu alqur'aan iyo walmuqaasimu, midka muqaasimka ahoo waratada wax u qaybinaya, iyo walqadaa'u, qadihii garsoorkii. Afartaasba ma fiicnuu yidhi, afartaasba ma fiicnuu yidhi in ujro lagu qaato, iska sadaqaysto fii sabiili illahi yaa fiican. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: waalcamalu, dhaqanku, calaa haada, xadiiskan dushiisa ayaa dhaqanku ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlulcilmiga agtiisa xadiiskan ayay ku dhaqmeen. Karihuu, ahlulcilmigu waxay kahdeen, an ya'khuda mu'adinku cala alaadaani ajran, aadaankiisa inuu ajir ku qaato. Wastaxabbuu, ahlulcilmigu waxay u sunneeyeen, lilmu'adini an yaxtasiba, inuu ajir dalbado, fii aadaanihi, aadaankiisa dhexdiisa inuu ka ajir dalbado, saasay sunneeyeen. Qaala Alkhadaabiyu wuxuu yidhi: akhdulmu'adini alajra uu ku qaato mushaar calaa aadaanihi makruuh waayuu yidhi, karaahiye wuu yidhi, bixasabi madaahibi akthar alculamaa, culamada madaahibtooda sida ugu badan. Qaala Alxasan wuxuu yidhi: akhshaa, waxaan ka baqaa, an laa takuuna salaatuhu khaalisa, haddii aadaankii mushaar uu ku qaadanayo salaaddiisu inaysan khaalis noqon aan ka baqaa hur. Wakariha, waxaa kaloo kahday aadaanka ajir in lagu qaato Ashaaficiyu. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: hadduu ajir ujro weydiisto, yursaqu, waxaa laga irsaaqiyuu yidhi, min khumusulkhumus min sahmi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, fa innahu khumusulkhumuska mursadun, waxaa loo diyaariyey limasaalix almuslimiin ayaa loo diyaariyey. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa adana almu'adinu min adducaa. Adaa midkani baabu maa ayoladii ka ayuu u baab yahay yaquulu shakhsigu uu leeyahay idaa adana almu'adinu, mu'adinku hadduu addimo wixii uu dhihi lahaa oo min adducaa'i ah, maadaas ku bayaani. Baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay yaquulu uu leeyahay oo min adducaa'i ah, maaga uu leeyahay, maaga uu leeyahay min adducaa'i, ducadii ah, idaa adana almu'adinu, oo mu'adinku hadduu addimo muxuu leeyahay oo adkaar iyo duco ah, muxuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutayba bnu Saciid bn Baqlaani ahiqatu alxujatu qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin almisriyu alfaqiihu ahiqatu can Alxukaym bni Cabdillaahi bni Qaysin. Xukaym bni Cabdillahi bni Qays waa muطalibi naziilu Misra, saduuq min adabaqati araabica, dabaqada afaraad ku jira, waa dabaqatun tali alwusطى min ataabiciin, jullu riwaayaatihim can ataabiciin, riwaayaadkooduna wuxuu u badan yahay taabiciinta inta badan ay wax ka qaadaan. Walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ila hada alxadiisu, isaguna halkan xadiisu kitaabka ku leeyahay. Xukaym dadka kitaabka aad ugu yaru ku jira, Xukaym ibni Cabdillahi bni Qays can Caamir bni Sacdin ibni Abi Waqaas, Sacd ibni Abi Waqaas Azuhri Almadani, hiqatun kabiir kahiiru alxadiis, can rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaah, xiina yasmacu almu'adina, markuu mu'adinka maqlo, xiina wakhtigiina uu maqlo, yu'adinu, mu'adinku uu addimayo, mar qofkii yidhaaha: wa ana aniguna ashhadu, waxaan qirahaya, an laa ilaaha ila allah waxdahu munfaridan, keligiis xaalu, laa shariika, xaal wax shirka ah, lahu, ilaahay uusan u sugnaan, wa anna Muxamedana Cabdullaahi warasuuluh, radi'tu billaah, ilaahayaan raalli ku noqday, rabban min rabbin, rabbinimada ilaahayaan raalli, ay birububiyatihi wa bijamiici qadaa'ihi wa qadarih, ilaahay rabbinimadiisaan raalli uga noqday, wax walbuu ilaahay qadartiisa ah, khayr iyo sharba ilaahay raalliyaan uga ah, wixii isoo wajahaa oo khayr iyo sharba ilahay raalli uga. Fa ina aridaa bilqadaa baabullaahi alacdam, ilaahay qadartiisoo raalli nagu noqdo baabka weyn oo ilaahay loogu dhowaado, qadaha ilaahay, qadarta ilaahay qofku inuu ku raalli noqdo. Xadiis Tirmidiyaa noo iman doona, yacni qofkii carooda oo qadarta ilaahay u carooda, man sakhida falahu sakhadu waman radiya falahu ridaa.
Qofkii qadarta Ilaahay ka raalli noqdana falahu ridaa, isaguna riduu leeyahay, Ilaaha ka raalli noqonayo. Waman sakhida falahu sakhadu. Qofka qadarta Ilaahay markii ku dhacdo caroodana oo ciil iyo caro markaa la qaabilana, asna caruu leeyahay, asna caruu leeyahay. Aljaza min jinsi alcamal. Man radiya falahu ridaa, waman sakhida falahu sakhadu. Radiitu billaahi rabban, marka macnahiisaasa laga jeeda, Ilaahay wax walbuu ii keeno raalliyaan ku ahay, rabbinimo, qadaha iyo qadarta Ilaahay raalliyaan ku ah. Wabilislaamina raalliyaan ku noqday, diinan min diinin, xagga diinnimada aan islaamka aan raalli uga noqday. Wabimuxamedna raalliyaan ku noqday, rasuulanan raalli uga noqday, sala allahu calayh wasalam, rasuulnimo. Qofkii hadalkaas yidhaha markii aadaanku dhammaado, gafara allaahu lahu dunuubahu. Haddee sakaa'irtaa lagala jeedaa dunuubtiisa, ay min asakaa'iri, waa ka sharxu ku dhaha, dembiyadiisa yaryarkaahoo dhan waa la cafiyaa. Kuwa waaweyn toobay u baahan yihiin iyo arrimo kale waaweyn iyo fadli Ilaahay inuu kaaga cafiyo iyo inaad toobad maarag shuruuddeedii leh inaad la qaabisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ducooyinkaasi waxa weeye qofku hadduu akhristo dembiyada yaryarkaa oo iyaguba halis ah, kuwaasaa Ilaahay ka saamaxaa, Ilaahay u dhaafaa, Ilaahay u cafiya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiixun gariib, akhrajahu Muslim waabu Daawuud waannasaa'i wabnu Maajah. Waa xadiis Imaam Muslim iyo keyrkiisba ay markaas soo saareen saxiixa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiixun gariibun laa nacrifuhu, annagu xadiiska garan mayno. Waqad fasara algharaabata biqowlihi raximah llah. Hariibnimada inta badan sheekhu waa fasiraya, waa kan hariibintii waa fasiray. Wuxuu yidhi: laa nacrifuhu, annagu xadiiskan ma garanayno, ilaa min xadiisi Leyth bni Sacdin xaaluu ka mid yahay maan can Xukaym bni Cabdillahi bni Qays, uu isaguna markaa xadiiska kala gooni noqday uu ka wariyey. Intaa bisaan ku garanayn. Wallah subxaana.